Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo garab ka helaya ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddo dheer Al-Shabaab ay u ahayd talis muhiim u ah. Howlgalkan ayaa lagu dilay laba ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab iyo shan xubnood oo ka mid ahaa ilaaladooda gaarka ah, sida ay dowladdu sheegtay. Labada hogaamiye ee la dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Roble Xasan oo ahaa amiirka Al-Shabaab ee deegaanka Kaamjaroon iyo xubin magaciisa lagu soo koobay Maadey oo ahaa madaxii maaliyadda ee deegaanka Wayaanta oo ka tirsan galbeedka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka lagu burburiyey xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay kaydinta talisyada iyo saanadaha militari. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in ay socdaan howlgallo kale oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ka soconaya deegaanada kale ee ku teedsan galbeedka Jubbada Hoose, iyadoo la beegsaday goobo ay ku sheegtay in ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxdaasi. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ee deegaanka Barjalla ay ku dileen xubno kale oo muhiim u ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.